Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. 470 cisho kadib ayay Israa'iil ciidankeeda maalinkii shalay isaga baxeen xabad joojin ka hirgashay gudaha magaalada Gaza. Laakiin maanta waxaa la soo warinayaa, sida laga soo xigtay kanaalka 12 ee Israa'iil, taliyaha ugu sareeya ciidamada Israa'iil Herzi Halevi ayaa waxa uu sheegay, waxaa waajib inagu ah, ayuu leeyahay, inaynu isku diyaarino howlgal aad u weyn aynu ku qaadi doono maalmaha soo socda dhanka Daanta Galbeed. Wuxuu leeyahay dhanka Daanta Galbeed maalmaha soo socda ciidankeenna ayaa halkaas geli doona. Marka run ahaantii waxaa muuqata Israa'iil ciidankeeda yacni in ay mar kale ay yani doonayaan inay xasuuqaan dadka Falastiiniyiinta ee dhanka Daanta Galbeed ku nool, caruurtaas inay laayaan. Yacni run ahaantii iyadana waxaa la filayaa ciidamada Israa'iil sidii markaasi magaaladan Gaza ay u burburiyeen si lamida ay yoolkooda uu yahay inay magaaladan Daanta Galbeed run ahaantii u burburiyaan. Waxay kala kulmi doonaanna ilaa iyo hadda lama yaqaano. Haddaba Israa'iil ceeb aad u weyn ayaa ka taagan, ceebtaas oo ah, waxaad u jeedaan muuqaalkan aan idin tuso, waa yacni gabdhihii la daayey oo shahaado yacni afka Cibriga ku qoran yahay la siinayo. Markii la sii daynayay ayaa shahaadadaas aad u jeedaan oo afka Cibriga ku qoran yahay in ay markaasi luqadda Carabiga barashadiisa ay markaasi qeybo badan ka mid ah ay dhamaysteen. Arrinkaasi oo Israa'iil gudaheeda yacni ay ilaa iyo hadda warbaahintooda aad u bunbuninayaan. Waxay leeyihiin gabdhaheenii inta ay yacni ku sugnaayeen gudaha magaalada Gaza waxaa la baray afka Carabiga, afka Carabiga ayay si fiican ugu hadlayaan. Run ahaantii waxaa muuqata iska caabinta Falastiiniyiinta dadkaas inay si fiican ula dhaqmeen oo yacni meel wanaagsan intii tabartooda ah ay yacni badbaadin kareen ay badbaadinayeen, halkii dadkii hadda la soo daayana ay Israa'iil ay soo daysay la arkayay dad yacni naf ah oo tacbaan ah, dad naf ah oo tacbaan ah. Weliba qaar badan oo hadda yacni guryahoodii ku laabtay, ciidamada Israa'iil guryahoodii ay ugu dhaceen iyagoo ugu goodinaya inaysan samaysan wax xaflada ah, sidaasi oo kalena haddii baraha bulshada sawiradooda ama wax yacni farxada ay soo dhigaanna xabsiga ay ku celin doonaan. Weliba marka waxaa muuqata Israa'iil inay doonayso dadkii Falastiiniyiinta ahaa inay sii dhibaatayso. Maanta oo keliya ayay waxay xabsiga dib ugu celiyeen dad gaaraya 100 qof oo ay markaas ku sheegeen in dhibaato ay ka wadeen dhanka Daanta Galbeed. Haddii ay 60 sii daayaan, 200 ayay xabsiga dib ugu celinayaan. Dhanka kale, magaalada Gaza waxaa ka bilowday nadiifinta wadooyinkeeda, gaar ahaan magaalada Jabaaliya. Waxaa la arkayaa dadkii oo wadooyinkii nadiifsanaya, laakiin run ahaantii wadooyinkii iyo guryihii burburkoodii waxaa laga dhex helay meydad aad u tiro badan, meydad markaasi lagu qiyaasay in yani halkaas ay yaaleen muddo 6 bil, 3 bil ama wax ka yar oo ugu yaraan ilaa ay 2 bil oo dhiigoodii uu cusbaa. Run ahaantii magaalada waxaa lagu arkaya ur aad u tiro badan. Welibana Israa'iil ciidankeeda waxaa lasoo warinayaa dadkii qaarkood ay laayeen ama ay dileen in dhagaxaan ama waxyaabo aad u foolxun ay ku sameynayeen. Runtii arrinkaasina waxay noqotay arrin laga argagaxo, laakiin dadka Falastiiniyiinta maanta waxay u dabaaldegayaan yoolkoodii ama yacni guushii ay ka gaareen intii dagaalka uu socday. Run ahaantii waxaa laga yaabaa inaad is leedahay guul ay gaareen ma jirto, maadaama yacni iyagana si xun loo xasuuqay. Guushay gaareen waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil yacni 7dii Oktoobar marna ma aysan ogaanin in weerar lagu soo qaadi doono. Waa fashil koowaad. Marka labaad, Israa'iil waxay ku fashilantay yacni tahjiirintii ama in ay raraan ama ay qaxiyaan dadkii Falastiiniyiinta bilowgii dagaalka, dhanka waqooyiga dadkii deganaa inay ka qaxiyaan, kadibna dhanka koonfurta ilaa iyo Masar ay markaas u qaxiyaan. Laakiin dadkii Falastiiniyiinta ee dhanka waqooyiga deganaa ayaa diiday in guryahooda isaga qaxaan. Halkaasna Israa'iil waxay markaasi go'aansatay dadkii guryahoodii ku haray inay xasuuqdo. Sidaasi oo kale Israa'iil waxay ku fashilantay in ay burburiso godadka gudaha magaalada Gaza. Godadkan ama tanaladan waxaynu la soconnaa dhowr jeer inay yidhaahdeen biyo ayaynu ku furaynaa, wayna ku fureen run ahaantii, laakiin way u suurtagali weysay. Sidaasi oo kale waxay sheegeen in miinooyin ay ku xireen, yacni waxay burburiyeen tanalo aad u waaweyn. Laakiin run ahaantii waxaa la qirayaa magaaladan Gaza inay tahay magaalo magaalo kale yacni hoosteeda ku taalla. Arrinkaasina waxaa fashil weyn ka dhigay maalinkii shalay. Maalinkii shalay markii la arkay iska caabinta Falastiiniyiinta.
Oo gawaari cusub wata oo magaaladii burburkii aadka u xooganaa loo geystay ka soo baxay. Sidaasi oo kale Israa'iil waxyaabihii ay ku fashilantay waxaa ka mid ahaa, tan ilaa ay markii dagaalka uu bilowday, oofaarkii Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga, ninka lagu magacaabay Yoav Gallant, waxay wacad ku mareen inay baabi'in doonaan awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta. Arrinkiina waxay noqotay waxaanan u suurtagelin. Maalinkii shalay waxaa la arkay ciidamo aad u tiro badan. Maalmihii ugu dambeeyey iska caabinta Falastiiniyiinta, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan, waxay qoranayeen ciidamo aad u tiro badan oo gaaraya ilaa iyo 4000. Marka arrinkaas waxay muujinaysaa yoolkii Israa'iil ay doonaysay inay ku baabi'iso iska caabinta Falastiiniyiinta inay markaasi u suurtageli weysay. Sidaasi oo kale Israa'iil waxyaabihii ay ku fashilantay waxaa ka mid ahaa inay ogaadaan, iyagoo yacni gacan weyn ka helaya sirdoonka reer galbeedka, gaar ahaan CIA-da, inay ogaadaan dadka gudaha magaalada Qaza loogu haysto halka yacni ay ku sugan yihiin. Arrinkiina run ahaantii waa ay ku fashilantay. Marka qorshihii Israa'iil ee ahaa dagaalka kadib wixii magaalada Gaza aan ka samayn lahayn iyo wixii la mid ahaa ayaa fashil noqday. Hadda magaalada Gaza yani waxaa gacanta kusii hayn doona iska caabinta Falastiiniyiinta. Iska caabintii Falastiiniyiinta oo hadda bilaabay in magaaladii ay dib u qaabeeyaan, dadkeedii guryahooda inay ku laabtaan ay amreen, iyadoo yacni kaalmadii gawaaridii raashinkii hadda ay weli yacni si fiican aysan usoo gelin dadka, maadaama gaajo aad u daran iyo rafaad iyo caafimaad aad ay u dacdaraysan yihiin, ay socoto sida dadkaasi gurmad loogu fidin lahaa. Marka run ahaantii Israa'iil waxaa haysata ceebtii ugu weyneyd run ahaantii tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday. Israa'iil khubaro badan oo weliba Maraykan u badan ayaa waxay kula taliyeen in ciidankeeda ay kala soo baxaan gudaha magaalada Gaza, maadaama dagaalkan ay ku fashilmeen, welibana uu ku daba dheeraaday, yacni sidii Maraykanka uu gacanta isaga taagtay dalkaasi Vietnam, sidaasi oo kale Afghanistan, in Israa'iil iyadana magaaladan Gaza gacanta ay ka taagato. Laakiin arrinkaasi waxaa aad ugu kaalmeynayay odaygii Biden ahaa. Hadda waxaa yimid oday Trump oo maanta yacni loo dhaariyey xilka Maraykanka, yacni wuxuuna ku qasbay in heshiis uu la gaaro iska caabinta Falastiiniyiinta, maadaama yacni odaygii Netanyahu ahaa uu ku fashilmay magaaladan Gaza, ciidamo badan isagana looga dilay, isagana dad badan uu ku xasuuqay gudaha magaalada Gaza.